Waxaan u malaynay bar dhoweed meeshaan aan kol imaade, wakti waan ismooganeen. Haddana Ilaahay kuusama ogolaay danba dan abaarahan maanta inigoo idin hayn danbaa iga kiin maalmuhaas inaan idin imaado, idin arko, idin soo saaraamaa waajibkayga. Wiilkan aan wado oo maanta ilaa maanta aan wado waa wiil Qaasim Cabdikariin. Waxaan u malaynay guruf u warqabaay kol anoo doorasho u jeedo meeshan inaan idinku imaaday. Doorashadii aan ka socday ilaa maanta taa waa la reebay, mar labaadaa la reebay, markii saddexaad baa maanta yaa midan eh. Waxaan u malaynay waxaa taagan afar wiil oo ree Iile eh yaa taagan. Afartii taagnaaye waxaan u malaynay, been ma sheegaye, wax maanta soo joogsaday wax weligood joogsaday ma jirto. Sidaa ay taho waxaan rabaa oon ani maanta intan ka rabaa kuurihii maanta inaan xaq u leeyahay. Waan cabtay, tolkaygaan u cabtay, waa walaalo waan ku qaadnaa kollii yire. Haddana waxaan arkay wareegsi badan. Gambarkii maanta aan doonaya inaad i qaadiin oo tolnimo igu qaadiin, reeguyo igu qaadiin, walaalnimo igu qaadiin. Intaasaan aminkan idiin soo kukufe. Waxaan sii badin ma waktigaa nagu socdaaye, meel dheerna waan ka soo ragna, meel dheer baa yaa ilaa qabar ooga imaan noqon rabaaye. Warkayga waa sidaa, reeguyo idinma kala qaaday, reeguyo nimaan idin baryahayaa, wax ree hebel aan dhihi ma laho. Qaasim Cabdikariin waa inta way wada dhalatay inaad i qaadiin oo maanta gambarka aan u soo kukufay. 80 jir baan ahay, cimri baan joogaa, waana duceyni. Intaasaan maanta yaan u socdaa, waa inaa ogaatiin.
Meeshan hadda Owdaqna waa degan yahay, ilaa majorityka meeshaan u maana Qaasin Cabdikariin wey. Owdaq way noo dambaysaa. Waxaan u malaya siday odayaashaan ishan odaygaa 80 jirkaan soo raacnay, dantii u watay inaan kuu helin oo garabna ku siinaan u imaanay. Qaasin Cabdikariin baan u imaanay. Qasidkaan saake u soo qasidnay markii Qaasin la dhaho, haddana Aadan Qaasin buu ahaa. Soomaalida waxay tiraa damiin far weyn yaa loogu dhigaa. Maadaan niman ree Iile isla taagan yihiin, tan ree Iile guriga way nin walba siduu ninkiisa iilah u qaadani asay jirtaa. Laakiin anaga hadda waxaan saaranahay Aadan Qaasin way. Waxa xoogga aan Abaqdheera aan la fadhiisanay een duqan inaan garab ka siino. Soomaalida waxaa leeyahay dadku barya iyo buryo mid unbaa laga dhalay. Wiilkan abti baad u tihiin, dadka Aadan Qaasinkaan la hadli waa wiilaad dhasheen. Si khaas ahaan duqan wuxuu dhehe shalaba waxaan ooga haray laba jeer baa ninkan la reebay. Midii u dambeysay Ilyaas siyaasaddii ay ka halaabeen laba nin oo Maxamed Qaasin oo ree Iile eh yaa nimanka nin niman Aadan Qaasin, odayaal Aadan Qaasin baa reebay. Maadaa ay reebeen hadda Soomaalida waxay tidhaahdaa, wuxuu dhehe anugii rajaygaa, wuxuu dhehe aabow waxaa ana wax dhima wax galma ii eh, anna wax goosma kaa ahayn ku ahayn. War wiilkan haruubku buuxiya. War Aadan Qaasin oo marna haddii ninkii sabab anaga aan leenahay Aadan Ilyaas sababtiisa loo reebay oo rag Aadan Qaasin reebay, abtinimo lagu reebay, maadaa gambar u socda Aadan Qaasin reebay, odaygaas 80 jirna uu qabsoomay dadkii Aadan Qaasinkii inkastoo Qaasin ku jiri Aadan Qaasinow, duqan waxaan u soo raacnay, labadayna oday u soo raacnay, inaa wiilka abti baad u tihiin ee garab siisiin, ood annaka aad nagu sharaftiin, ood wiilkaa waad dhasheene, aad wiilkan waktigiisa calafkiisa ha ku dhaco, laakiin barkiina inuu garab ka helo yaan duqaa 80 jirka u soo raacnay.
Cusmaan maxaa soo reebi maanta? Kawaanjadaas yaa soo reebi. Maxaa yeele laba jeer buu talkii u hoggaansamay, laba jeer yuu talkii u hoggaansamay, u tanasuule. Maanta haddii loo tanasuuli waayo, gadaal uma noqonay, gadaal uma noqonay. Meesha egaa maxaa ka soo bixi? Yaa keetigi inuu dhumo, keetigi inuu dhumo. Khaasi Cabdikariinow, wiilkayey xaaladii wataas laba jeeroo holaal reebe. Maantana intan oo uu ka dhashay ama dhashe yuu ka codsanayaa inay codkooda ay siiyaan, codkooda inay siiyaan. Intaan wadanno, intaan wadanno, intan walaalka ah aan ula umaadne waa intaas. Waa kan Cusmaan, waa kan Cusmaan. Sidaa inaa ogaatiin yaa rabnaa.
Walaalayaala, waxaan rabnaa hadduu Ilaahay la gaarsiiyo wiilkaas haydo inay nin walba Qaasi Cabdikariim uu nagu farxo, oo wiilkaas haydo mar walba adduunta dhinac ogaadin. Haddii kuuraha la gaaro, dad maxaa jirtaa Ilaahay aka cabsoonaya? Maxaa yeelay meesha carabte yaa intii xabaalbiyaasha la qodo yaa iilka yaa la dhigoo dhooqa lagu barkin. Haddaa tidhaahda kana maanta wax ka qaad, kana maanta wax ka qaad, kana maanta wax ka qaad, waa dhiman. Maxaa u malaynaya maalinta Ilyaas iyo Cabdikariim ay wala taagnaayeen? Ani Cabdikariim walaalkay waa diiday, waxaa dhahay ciddayda waa ku hiiba. Soo maqlaysa? Wax walba ugu suubiyaa nagli kari waayey. Ballanta Ilyaasaa oofinay, ballanta Ilyaas yaa oofinay. Maantana dad anuu igu rabaa Cabdikariim ega waxaa yeelaysid waa falxuma. Waxaa la rabaa wiilka wuu ini imaade, inigaa dhasheen Aadan Qaasim iyo Maxamed Qaasimba, labadaba waa dhasheen, labadaba waa dhasheen. Waxaa la rabaa wiilka inaad tiriin waa ku qaadnay, kaamana daba soo noqonayno.
Siyaadow, hal u daa had maxaa tiraa Deeqo waa wadnaa hanala qaado berri haddana ku kala adoo wadaa ii umaan maqal imbi a ka ahayn ahay. Haddaa saa yeeli waa ina yeeli jirteen oodkiinaba, haddaa yeeli jirin waxban hana daalinina. Hadday taho Deeqow soomaho ani iidle soo mihi dadka iidle e taagan Deeqow maa maanta jecel lahaa in la qaado, laakiin dadkiini socde hadda berri ku kaloo aawadiin iidle ayaa arkay.
Hadduu Alla leeyahay ninka fana socdo suduqa sheegi, maxaa la leeyahay iminka waa laga gaaban, maadaama iminka aa gaabiseen oo hadda aa noo imaateen, annaguna warkii aan ahayn kulli waa iska helnay. Waxaan umalay hadda aniga qaas aan qoys usii hadlo, waxaan umalay in duqan uu noo horreeye, mar buu nala fadhiistay, markana Gaaris buu nala fadhiistay. Markii qoysnimo waa ku qaadnay, qoysnimo waa lagu qaaday in fadhigaas liga yiri. Rag iyo odayaal baa, rag iyo odaysho ayaa joogay. Duqo waa lasku raacay qoyskii soo ahaa. Ballantii aan ku galnay guriga Cilmi Xaylow, ana ballantii waa ogaa un ti waa wax kaloo isoo doomara ma leh. Wixii kale waa roogiyo. Haddan kale waxaan umalay Cusmaan baa ka dhashay Maxamed Qaasim, waa nin Maxamed Qaasim, waa nin reer Iidle. Cali Shimbir hadalkii waa ka qaydi, ana waa ka bix hadalkii. Adeer Dooqo waa saa sheegi, annagu wax nagama tegaysa, anag ballan waa tii. Haddana maxaa ku soo dhawey Ibraahim Shimbir.
Waan tashanaynaa taariikh 20 bisha soo socoto. Go'aan dhow baan idin keenaynaa. Afar nin ma taagno, laba nin baa taagan. Labadaasna arrintoodu way fududahay. Daqow Qaasim Cabdikariin magac weyn buu kaliya to Xuseen wuxuu sameeyey, waxay isla fadhiyeen Xuseen Khaliif iyo waxay isla fadhiyeen Ilma Duuble. Ilma Duuble iyo Xuseen Khaliif waxay dhahan gaar hintaa noola keenay bilcaantoy matee. Daqow erigii geed buu kacay ilaa 6 sac buu oodna intuu kura ka soo riday. Erigii 6 sac ilaa 6 sac intuu ka gaaray erigii oodna. Markaa kadib eriga Daqow la feedo uu foofay. Nimanka kalena kuraadu u baaqday, saddex goo ah kuraa nogala reeyay. Daqow mudnaantaasu Qaasim ku leh, waa oday Qaasim jira, waa sida Bokay uu sheegay wardi waana la garan. Daqow had gurigii nin loo tilmaam internet joogtiin ma jirto. Saasaa kusoo dhawaanaysiin. Waxaad qaadeen baan noo qaadan. Haddaba Aadan Qaasim guyo qaadeen, aniga waxaaba inta hal maxaanta tolkada 100 ku tahay, tolka guyo baan 100 ku nah. Saasaa ogaanaysaa. Hashaa kale baan Doqow lagu reeb karaa. Laba nin baan hataan duqsiyaado hadda afar mood afarta labada kale ayuu kaa malaangayooda ku laameen, qunfulo weyn bay u gateen. Saasaa ogaanaysa, soo dhawaanaysaa. Wiilkana Ibraahim lagu nool yahay.
Daqowna wuu nool yahay. Ahar baan meel wala fadhiisanin, arrintan soo hoshay kusoo dhammaanay, taariikh 20 bay dhammaanay. Tolkaayna aan qaasinow, waa mahadsantihiin. Ilaa markastaa waxaa taran ree ilaan dooranayn 100% mahadgaar baan ku sii celinahay. Maxamed Xasan arrimahaas aydaa ku celcelisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Adeer Daqow waxaa malayna saddex jeer aa la reebay. Qaasim Cabdi nin kasta wuu ogsoon yahay, nin kasta wuu ogsoon yahay. Reeguyo haddaan naho, ninkan abtiga u naho, waxaan u malaynay markii saddexaad hadda raggaa soo xanqooqa hor leh. Qaasim Cabdikariin gambarka yuu dhuminin, gambarka codaq yaa la haystaa. Marka waxaan malayn berood Cabdikariin ilaa istaagayeen dhowr jeer ba Cabdikariin la reebay, Cabdikariin yaa la reebay. Maalin dambe maxay noqotay odayaashii inaan seemgareeyeen inay maanta Ilyaasow oo aadan Qaasin ahayn, aniga ber baa naga tahay. Maxaa la midii geedka barida aa maaragtay ku seemgareyne tii ana hor taallaa oo ku dhaaranay. Waa kii Ilyaas meesha looga dhaqaaqay. Wixii aadan Qaasin loo badnaabo wixii meesha looga dhaqaaqay Aadan Qaasin buu ahaa. Marka duqan laba jeer saddex jeer baa la reebay. Maanta maxaa duqdaawa waa iska leh ninkii maanta maaragtay aniga Aadan Qaasin haddaan naho, maanta ninkan abtiga u nahoy, reeguyo haddaan naho waa qaadne. Markaan kalaba intuu noo imaada malayn intuu noo imaaday markaan kalaba. Marka nimankii kale oo maanta soo hadda hor leh oo noo imaan, maxaa ninkii ku imaaday mar ku marmaad ku imaaday waa nin ku qadariye, waa nin ku qadariye. Marka ani maxaa leeyahay nimanka kale hadda hor leh waxbaan maaragtay xoolaha iska dhuminin. Aan qasdaana guyo anigu waa qaadne maxaa Cusmaan Deqow.
Waxaan malaynay afka Guyo baan ku hadlaya ani, Qaasim Guyona waaya. Waxaan malaynay walaalkan wuxuu codsanaya waa kuura. Kuurana hadda saacaddan ma ridayno, waktiga la riday waa wakti dambe. Ninka Ilaahay gaarsiiyo unbaana gaari, ninka Ilaahay gaarsiiyo yaa gaari. Raggan hadda socdo badi waa Qaasim Cabdikariin, raggan hadda socdo badi waa Qaasim Cabdikariin. Weliba haddana Maxamed Qaasim waay, Maxamed Qaasim waaye. Ninka Ilaahay u qoro umaana qaadani, ninka Ilaahay u qoro yaa qaadani. Duqan 80 jirka waxaa malayn intaasoo jeer meeshan codsi keentay. Waa nin oday, waa nin Qaasim Cabdikariin, waa nin magac leh, waa nin Qaasim Cabdikariin sharaf ka leh. Ninka asaga eh hadduu Ilaahay u qoro ma u diidayno. Maxaa yeele waxaana la codsanaya waa un kuura, wax kaloo jiro ma laha, wax kaloo jiro ma jiro. Kuurana waa un ridayne, intii hore aan siino buuna ka mid yahay. Haddaan la jeclaana reeguyo oo dhan Ilaahay u qorin xoog ma siin karno. Haddaan maaragta u diidno oo Ilaahay u qorana ma waynaayo. Marka inta reeguyo ee dhahdan baa la qabaa. Wuu mahadsan yahay. Waktiga hadduu Ilaahay na gaarsiiyana haddee ninkii noo horreeyey unbuu ahaani.
Reeguyo saa ogsoon tihiin, markasta maxaa la imaada wuxuu la soo daalo maaragtay lasoo la cajisay yani la imaada hataa ka raali ahaada. Aniga maxaa rabaa nii sheego, horta maanta aad baan u faraxsan sidaa ii soo dhoweyseen oo igu soo baxdeen oo ii soo qaabisheen. Midaasaa horta yaa aad ugu faraxsan, mana gudi kari abaalka asaga eh. Sidaa ogsoon tihiin, maxaa way ninka markuu soo hawoodo wax uu dooni, ninba si buu wax ku doonani. Nin muxuu mari jid wanaagsan, si fiican buu wax ku doonani, Ilaahay buu isku xiri. Ninna muxuu wax ku doonani fidma iyo qalaaf iyo waxaas wax ku doonani. Ani gambarken uma socdi, fidma iyo qalaaf uma socdi, Ilaahay baa igu og. Gambarken maxaa u malaynay maanta iguma horeyso laba markanka saddex yaa jirta wax gambarkan aan usoo hawooday. Laba jeer maxaa u tanaasulay tolkii aan ka dhashay naanigii degnaa oo cidda la ree Iile ah. Intaa maxaan u tanaasulay midnimadii ree Iile ama qoyskii Qaasi Cabdikariin naani degnaa ha kala geenyin baa intaasay dayaan u xishoonay. Lagama ragama badneen, lagama xoolo badneen, lagama karti badneen, laakiin intaa maxaan fiirinay? Tollimaan fiirinay. Libaaxana maxaa la yidhi? Saddex raq lagama kiciyo. Libaaxa saddex raq haddaa ka kiciso wuu ku cuni. Beesha aan ka dhashay ree Iile application ninka u horgeystay naani gubada naani u hor dhigta walaal kale horeen way kale macaan ma leh aanu ahaa ina Deeqooshuuri Qaasi Cabdikariin gubada naani way og yihiin. Waa liga qaaday applicationka, niman kaloo walaalehi baa iga daba imaadeen. Haya suuli taa waa haba, waxba uma arki. Ciddaan ka dhashay weli markay fadhiistay qof mee soo bixin rajaan ka qabaa. Haddee iga exdana maxaa uu sheegayaa gambarka inaan ka hareynin, aan soo taabani bilobox, aan soo taabani aan ka dhashay Maxamed Qaasin, Qaasim Cabdikariin, Cawdaq Cabdalle Ogaadeen. Intaas wax ka doonan aan weydiisan walaalo waan dhihi.
Wixii Ilaahay i qorana wuu ii hor yaalaa. Marka maxaa lihi, walaal kale horeen ma ogi, kale macaan ma leh. Aniga kuma socdi nin hebel baa ii talina, nin hebel baa ii wada gacanta i qabana ma aha. Aniga iga xiga dhulkan ka dhashay wax iga xiga ma leh. Dadka walaalow baan dhihi, waan u imaan, codsigeygana u dhiibani. Sidaasaan ku imaaday inaan nin kasta oo reenaanigi woodheh oo degan codsigeyga aan u keysado, walaalow aan dhaho. Cid kasta, qoys kasta oo Qaasim Cabdikariin oo Cawdaaqe oo Talamuge oo Ogaadeen eh, intaasaa kuureyga walaalow dhihi aan weydiisani. Wixii Ilaahay ii qoro iyo tolkeyga yaa ma aragtay, yaa wax yaa ma aragtay yaan u dhexeeyaa. Marka maxaan iigu imaaday inaan maaragtay walaal kala horey kale macaas male, inaan nii soo hormaro, dantayda nii sheegto. Intaas horta yaan iigu imaaday. Waa ku mahadsantihiin sidaa ii soo dhaweyseen. Qar Allah nii siiyo.